Xildhibaan Xaaji Cabdiraxmaan, ugaaska, madaxda dhaqanka, waayeelka iyo dhalinyarada iyo haweenkaba, mas-uuliyiinta xisbiga, saxaafadda iyo shacbiga Somalilandna, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, waxaan jecelahay inaan idiin caddeeyo in xisbigu idinka guddoomay musharaxiintan qiimaha leh ee aada soo sharaxdeen. Wixii hawshooda ka dhimanna, insha Allahu guddida xisbiga uu saaray hawshaas ayaa dhammaystiri doonta haddii Ilaahay. Runtii waxaa loo marag furay inaad keenteen xildhibaano aqoon leh, mutadayiniin ah, la garanaya hawsha runtii ay doonayaan ama ay isu taageen iyo waxay ka qaban karayaan ma u qorshaysan tahay baa keenteen. Taana waa idinku hambalyeynaya. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Xaaji Ayuub oo awalna hore u taageeraysay xisbiga, maantana cududii hore mid weyn ku soo kordhisay, musharaxiinna keentay. Mar kale labaadna waan u ducaynayaa xildhibaanadaas in xilkaa ay soo doonteen Ilaahay ku asturo kuna guuleeyo. Maadaama xafladdu ay tahay xafladdii shaacinta oo keliya, waxaan u mahadnaqayaa dee odayaashii hawshaa galay ee xulashada sameeyey ee saddexdaa xildhibaan soo xulayna si gaaraan ugu mahadnaqaya. Waxaa loo baahan yahay uun haddaad soo xusheen oo soo sharaxdeen in hawshooda ayadaan halkaa kaga hadhin. Doorashadu way hawl badan tahay. Aniga baarlamaankii hore u orday 2005-tii, deegaankuna waa la mid. Haddaad tidhahdo waanu ku sharaxno halkaa kaga hadhaan, hawl badan baa hadhay weli. Marka hawshaana inay u diyaargarowdaan oo isgarab taagaan, isgarab taag mid dhaqaale iyo mid kaleba inaa isgarab taagtaan baa loo baahan yahay. Waxaana filayaa in oo idiin qorshaysan tahay hawshaasi haddii lahayd. Xaaji Cabdiraxmaan iyo ugaasi baa joogay noo ducayn doona, laakiin maanta waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhammaan haweenka. Runtii waad moodo inay ka badan yihiinba maanta ragga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo bilay xafladda. Xaflad aada looga shaqeeyey oo la qurxiyey oo la bilay weeye. Dadkii ka shaqeeyey dhammaantood, rag iyo dumarba, waa sidii tac badan baa ku baxay, waqti badan baa ku baxay in halkan aynu fadhino sida u eegtay ay u ekaato. Marka iyagana aad baan u mahadnaqayaa, saxaafadda waan u mahadnaqayaa. Insha Allahu guul baan idiin rajaynayaa xildhibaanada. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qayb galay munaasabadda.